Marti sharafta, tiimkii UFO, Mujaahid Maxamed Baaruud, salaanta islaamka, asalaamu asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku sigtay annagu dee isku background baanu nahay qolada UFO iyo Maxamedba. Waxay ahayd berigaa Ingiriiska u baxayay inaynu israacno, laakiinse ganaax baa igu dhacay oo la foolaan intan galay baan ka tegey, sidaasaa laygaga reebay. Markaa waanu kala leexanoo Ruushkaan aaday kulliyad military. Laba system baanu kala qaadano, isaguna wuxuu tegey dee dal liberal democracy uu ka shaqeeyo, aniguna hanti wadaag qaamid ah ayaan tegey. Markii dalka lagu soo noqday, horta gebigiisuba military ruleku development ma leh, developmental value ma leh. In la yidhaahdo Basil Davidson oo Afrikaada wax uga qora ayaa wuxuu yidhi militarigu wuxuu ku fiican yahay markay siyaasiyiintu edebdaroodaan intuu ka yar qabto ilaa intay dib u soo noqonayaan wacyigoodu inuu markaa ku sii daayo oo loo dhiibo. Laakiinse waynagu adkaatay, waxaana qaateen nidaam aad iyo aad iyo aad u khariban. Annagu markiiba waanu dareennay. 74-tii baa guuxu bilowday, oonu saraakiisha sheekaysan jirray oo wax la isweydiin jiray, iyadoo aanay qabiil ahayna dee aanu arkayno xataa kuwaygii aaminsanaa hanti wadaaggu in nidaamkii laga leexdo la personalize gareeyey. Waxayna ugu darayd markii uu soo baxay sloganka ah "Aabbasiyaad". Haddaad dal maqasho aabbe hebel, dalkaasi meel xun buu ku socdaa, dalkaasi meel xun buu ku socdaa. Ninkuu isla weynaanayaa waxa weeye maaha Maxamed Siyaad Barraa xumaan u dhashay. Haddii raggii inqilaabka, maalin baan aan ka hadlayey guriga shaqaalaha, ayaan hadduu Caynaashi hoggaamin lahaa kacaanka ama Ismaaciil Cali Bokor ama Samatar, dariiqaa uu Siyaad Barre maruumuu mari lahaa. Sababtoo ah wax waabiya marka ninka la waayo madaxweynaha ah, dictator buu isu beddelaa. Abtirsiimo ku xidhna dictatornimadu, qabiil kuma xidhnaa. Hadday gaadho midhkaa iga qora, waanaynu maraynaa maanta aabbe hebel haddii la maro, dariiq xun baynu qaadnay. Anoon cidda u jeedin, ha laga soo noqdo halkaa oo ragga mashruuca wadow, Ilaaha baa idinku dhaariye naga joojiya. Maxamed dee shakhsiyaddiisa si kale uma taqaanaane, laba iskuul oo tartamaanu ka soo kala jeednay, labadoo kubaddaanu ciyaari jirray. Nin kubadda ku xaragooda ayuu ahaa, laakiinse mid baanu kaga badbaadi jirray, wuu yar gaabin jiray. Orodkaanu ku ficnayn, laakiinse kubadda nin ku xaragoodo kaala qaadanaya ayuu ahaa. Waxa sacrifice garayseen wakhtigiinnii iyo noloshiinnii, laakiinse raad weyn baa ka tagteen, maydaan khasaarin. Sheeko yar baan ka sheekaynayaa. Marigii dowladdu dhacday ee Xamar dagaalku ka bilowday ayaa waxaa deganaa gurigii walaalkay Yaasiin oo wasiir ahaa warfaafintoo markaa maqnaa. Gurigii baan baadhbaadhay, waxaan ka helay warbixin United Nationsku idinka qortay idinka oo idiin dacwiyeyso. Koobi baan qaatay. Ciyaalkii Xamare oradhiigile baa xabadda ugu qabtay baastoolad. Sarkaal bay imoodayaan ciidana, way baadheenoo buug yaraa bay ka soo saareen. Masena waa maxay? Markaasaa niman caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa la yidhaahdo la xidhayo, sidaas sidaas. Masalan zaciimka soco soco zaciimka. Markaa berigaana way badbaadiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.